Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa ururka BRICS ee shirka ku aadan lagu yeelanayo bisha August waddanka Koonfur Afrika. Maxay yihiin waddamada dalbanaya inay ku biiraan ururkan oo markiisi hore ay ku jireen ama ay aas-aaseen waddamo xagga siyaasadda Maraykanka ay iskaga soo horjeedaan? Bangiga cusub ee ay lagu wado in waddamadan ay ku dhawaaqaan inay dhisaan ee bangiga horumarinta muxuu kaga bedelan yahay hay-adihii dhaqaalaha ee adduunka hore uga jiray sida Baanka Adduunka iyo hay-adda dhaqaalaha ee lacagta ee la yidhaahdo IMF? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu caawa barnaamijka ku jeexjeexi doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, BRICS inkastoo muddo hore la aasaasay 10 sano ka hor ah, laakiin haddana waxaa muuqata in waddamo badan ay doonayaan inay ku biiraan, ayna isku garbinayaan, codsiyana u gudbinayaan inay ka mid noqdaan. Maxaa arrintan ugu wacan?
Wadamada Shiinaha, Hindiya, Ruushka, Brazil iyo Koonfur Afrika ayaa waxa ay wadaan in ay soo jiitaan wadamo badan oo caalamka ka mid ah. Laga soo bilaabo 2009-kii wadamadan waxa ay ka hadlayeen si dhaqaalahooda aynan dhibaato ugu imaanin. 2008-dii ayaa caalamka waxaa ka dhacay, weliba wadamada reer galbeedka, siiba Maraykanka, dhaqaale xumo oo bangiyo waaweyn ayaa musallafay. Waxay is arkeen dalalkan in ay khatar weyn kasoo food leedahay nidaamka ganacsiga ee ka jira wadamada reer galbeedka. Waxay u arkeen marka si looga gaashaanto in khasaaro saas oo kale ah dhaqaalayaashooda ku yimaado in ay daah furaan nidaam cusub oo ay wadaagaan wadamada marka BRICS ka kooban. Waxa weeye marka la fiiriyo caalamka waxa ay ka yihiin 42% dad ahaan marka la fiiriyo. Waxaana wadamadaasi la sheegayaa in ay ku qanacsanayn nidaamka dhaqaalaha ee adduunka ee jira. Waxa ay marka ka fekereen in ay iyaga dhexdooda ay samaystaan nidaam dhaqaale. Nidaamkii dhaqaalaha ay samaysteen ayaa waxa uu sameeyey kobac. Kobacaas marka uu sameeyey ay arkeen inuu faa'iido leeyahay ayay hadda waxa ay ku tillaabsadeen marka in ay ganacsigii dhexdooda ahaa faa'iidadiisa markii la arkay in ay sameeyaan ilo dhaqaale oo ka shaqeeya sidii wadamadani dhaqaalahooda u kobci lahaa.
Waa garta. Waayahay Maxamedow, marka waan u imaan doonaa waddamada dalbanaya inay ku biiraan golahan, laakiin bangiga ay samaynayaan horumarinta dhaqaalaha muxuu kaga duwanaanayaa hay-adihii horey u jiray ee dhanka dhaqaalaha adduunka, ha noqoto IMF ama Baanka Adduunka?
Waa su-aal aada u fiican weeye. Wadamada toddobada ah la yirahdo kooxda toddobada ah ee dhaqaalaha hore uga maray, G7-ka loo yaqaano, dhaqaalahoodii hadda waxaad moodaa in laga daba yimid, suuqiina in lagu haysto. Marka lasoo saaro wax soo saarka wadamada BRICS, waxaad moodaa in uu kobac sameeyey. Bangiga horumarinta adduunka iyo bangiga lacagta adduunka oo la sameeyey wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, waxaa loo arkaa in ay noqdeen aalado aanan u adeegeynin danaha wadamada kale. Waxaa marka muuqata IMF iyo World Bank Warbixin ay ka sameeyeen BRICS ayaa waxa ay sheegeen in 18% uu ahaa waxyaabaha ay dibadda u dhoofiyaan wadamada BRICS loo yaqaano. Wadamadan laftirkooda marka la barbar dhigo wadamada kooxda toddobada ah, waxaad moodaa in laga daba yimid. Waxaana dhacday marka suuqii 2010-kii wixii ka dambeeyey inay 26% ku yeesheen. Hay-addan oo mar dhow la sameeyey, 2009-kii la sameeyey, ayaa wadamadan oo dhaqaalahooda iyo khayraadkooda uu aada u ballaaran yahay ayaa si sahlan suuqii loogu qabsaday, wax soo saarkii looga hormaray. Shiinaha keligiis ayaa wuxuu noqday warshadda adduunka. Waxaa muuqata marka bangigan cusub ee la abuurayo in uu u danaynayo wadamadan horumarkooda. Waxaana muuqata marka in nidaamkii dhaqaalaha adduunka ee la dhisay wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka inay khatar weyn soo food saareyso. Wadamada reer galbeedka uu Maraykanku horseed ka yahay, ayaga oo ka yar 15% marka la fiiriyo dadka caalamka, ayaa dhaqaalaha adduunka oo dhan 85% ayaga gacantooda ku jiray. Hadda marka waxaa moodaa wadamadan BRICS ku midoobay, marka xagga dadka la fiiriyo, in ay ku tillaabsadeen horumar weyn oo la taaban karo. Taasaana waxay abuurtay jawi cusub iyo diilo keenaya in ay wadamo kalena ayaganu daneeyaan.
Waa gartay. Marka haddii aad inoo dulmarto wadamada danaynaya, Maxamedow, maxay kala yihiin? Yaase la filayaa in la aqbalo? Mise waxay noqon doontaa cid kastoo soo dalbataba in la aqbalo? Mise waxaa jira wadamo la is leeyahay way dhow yihiin oo waa la ogolaanayaa horey ka mid naqaanshahooda?
Wadamada danaynaya in ay ka mid noqdaan oo sheegay inay rabaan inay ku biiraan BRICS waxaa ka mid ah Afghanistan, Argentina, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrain, Bangladesh, Belarus, Algeria, Indonesia, Iran, Kazakhstan, Mexico oo Maraykanka deris la, Masar, Nicaragua, Nigeria, Pakistan, Senegal, Sudan, Saudi Arabia oo saaxiib dhow la ah Maraykanka, Thailand, Tunisia, Uruguay, Venezuela, Zimbabwe. Waxa weeye dalalkaasi kulligood waxa ay sheegeen in ay daneynayaan in ay qeyb ka noqdaan BRICS. Intaa waxaa dheer, wadamada Argentina, Algeria, Iran iyo Masar si rasmi ah ayay uga dalbadeen BRICS in ay ku biiraan. Hogaamiyaasha BRICS arrintan ayay ka baarandegayaan codsiga ah oo lagu ballaarin doono BRICS marka shirka qorshaysan ee la qaban doono bisha August 22-keeda iyo 24-keeda. Arrintaasna waxaad moodaa in ay tahay in ururkan haddii uu ballaarto in ay yaraanayso ama ay soo harayaan wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka. Suuqan haddii intaasoo dal ay ku biiraan, sanduuqan cusub oo la sameynaya ee horumarkana ay dhaqaala ku darsadaan, waxay noqonaysaa in nidaamkii ganacsiga adduunka uu ku imaanayo isbeddel cusub oo caaboon oo horumarkiisa iyo qaabku u shaqaynayo wax badan ka duwan nidaamka suuqa ku salaysan ee dalal gaara u daneeya, ee dalalka kale ee dayn in la geliyo iyo horumarkooda in carqaladii ay gasho Waxaan ahayn aan ka faa'iidin ayaa hadda waxaa moodaa inay fursad ballaaran helayaan.
Waaya Maxamedow, waxaan ka warqabnaa dalka Soomaaliya in wadahadal ay kula jiraan, waa dowladda Soomaaliya wadahadal ay kula jirto Banka Adduunka iyo hay-adda IMF arrimaha ku aadan deyn cafinta. Marka haddii adduunyadii xaggaasi u jabtay, Soomaaliya maxaa qorshe u yaal?
Qorshaha Soomaaliya u yaalla waxay u taallaa dowladda, laakiin waxaan kuu sheegayaa caalamka isbeddel dhaba ayaa imaanaya. Hay-adahan la abuurayo oo bankigan cusub ee horumarinta oo cid walba ay u hanqaltaagayso inay qayb ka noqoto, suuq la iska indhatiri karo maaha. Soomaaliya oo 30kii sano lasoo dhaafay dagaal sokeeye ku jiray, weli la gabil dhacdaynaysa sidii hay-adihii dowladda loo dhisi lahaa, dhaqaalaha waddanka yaalla ay gacanta shacabka ku jiraan oo ay dowladda xoole haysan, deynkan la sheego ilaa iyo 5 bilyan inuu yahay muddo dheer waddankan lagu lahaa, wadahadalladan ay dowladda kula jirto World Bank iyo IMF iyo shuruudahan lala daba taagan yahay dowladda, waxay ku habboonaan lahayd su-aasha horta in la weydiiyo dowladda. Laakiin waxaan kuu sheegayaa caalamka meeshii uu joogi jiray ma joogo. Bangiga Adduunka ee maanta jira ee Soomaaliya wadahadal kula jira, haddii wadahadalkan uu jiitamo ilaa iyo inta laga gaarayo bishii Sebtembar, ayagaaba waxay noqonayaan in ay arkaan in ay saameyntooda yar tahay, macnaha Bangiga Adduunka inuu saameyntiisa sii yaraanayso. Haddaan tusaale yar ku siiyo, wadamada Africa si furan ayay uga soo horjeedaan madaxweynaha waddanka Kenya oo aad u dhaleeceynaya hay-adaha Bangiga Adduunka iyo IMF inaynan wax dana u haynin wadamada Africa. Dowladda Soomaaliya marka dadka arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha horumarka u qaabilsan waxay u baahan yihiin inay waxa socda isha ku hayaan, lana gelinin heshiisyo iyo qandaraasyo aanan shacabkan dan u ahayn. IMF iyo World Bank wadamo waaweyn oo ay ka mid tahay Masar, oo ay ka mid tahay Nigeria, oo ay ka mid tahay Kenya laftirkeeda ayaa deynka ka bixida. Dowladda Kenya waxyaabaha ay ku doodeysa waxaa ka mid a sanad walba deynka lagu leeyahay ayadoo aan la gaarin bixinteeda ayaa dulsaar $5 bilyan ay bixisaa. Waxa uu madaxweynuhu Kenya uu ku cataabayay markii uu kulanka la yeelanayay shirkii madaxweynaha Faransiiska suuro geliyey in la suuro geliyo in dib loo dhigo muddo 10 sano ah ama 15 sano ah lacagtan dulsaarka ah si dhaqaalahooda uu soo kabto. IMF iyo World Bankina ma aha dad u naxariisanaya adduunyada saddexaad marka la fiiriyo xaaladaha ka jira dhaqaalaha wadamada loo yaqaano Latin America iyo Africa. Suuqan cusub ee la aas-aasayana waxyaabaha hadda lagu aas-aasaya waxaa ka mid ah dal walba in uu sanduuqan cusub ee la sameynayo wax ku darsado, kaabayaal la taaban karo iyo horumar la taaban karana laga wada shaqeeyo.
Waaya Maxamedow, marka ugu dambayntii ma waxaa la filayaa lacag in la sameeyo oo waddamadaasi ay samaystaan? Tan kaleeto, Banka Adduunku muxuu ka yiri samaynta bangiga horumarinta ee la samaynayo? Labadaas su'aal adoo nagu soo gabagabaynaya.
Bangiga Adduunka waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid a in wadamadan BRICS-ka loo yaqaano uu dhaqaalahooda dardar weyn ku socdo, kobac weynna uu sameeyey, suuq la yareysan karana inuusan ahayn.
Dhinaca kale marka laga fiiriyo, khabiirada arrimaha dhaqaalaha waxay leeyihiin hay-adahan Bangiga Adduunka iyo Bangiga Lacagta Adduunka waa in isbeddel lagu sameeyaa qaabkay u shaqaynayaan iyo dadka gacanta ku haya iyo lacagta gaarka loo leeyahay ee faa'iidada lagu raadinayo ee dulsaarka waalan lagu raadinayo inaynan u danaynin adduunyada saddexaad. Cid walbaa og, wax qarsoonna ma jiraan. Bangigan cusub ee la aas-aasayo waxa uu yeelanayaa lacag ay wakiil ka noqonayso dahab. Lacag dahab wakiil ka ah macnaheeda waxa weeye dahabka waxa uu ka mid yahay lacagta uu wakiilka ka yahay, lacag aanan samaynin waxaa loo yaqaano marna kor u kacda, marna hoos u kacda. Lacag mar kor u kacda, mar hoos u kacda ma samaynayo, lacag degan ayay noqonaysaa. Waxaana wakiil ka noqonaya wax la taaban karo oo ah dahabka. Waxyaabo kale oo laga fikeraya ayaa jira, laakiin dollarka oo loo isticmaalo hub ahaan dowladda Maraykanka cunaqabatayntan joogtada ah ayaa cid walba waxay rabtaa xoolaheeda inay ka maareysato. Waxaana cad bisha August waqti dheer nagama xigo, waxaa naga xiga ilaa iyo 6 toddobaad. 6daas toddobaad waxaa la saadaalinayaa dhaqaalaha adduunka inuu isbeddel weyn ku imaanayo. Cid allaale iyo ciddii dhaqaale haysatana waxaa loo baahan yahay inay isha ku hayso isbedelada waaweyn ee caalamka ka socda.
Waa hagaag, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijkii kusoo gabagabeynaynaa, waana mahadsantihiin. Ciid mubaarak.